Kaga soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dabadiisii jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiir qadka telefoonka ayuu awaamiir ka siiyey ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Mana igu beenin karaan Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisii golaha wasiirada ah in Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka uu ku jiray, amarada hadda lagu hadlaayana uu isagu soo dhiibay. Saraakiisha ayaa macnihii lagu wargeliyey in golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha amar buuxa dhammaystiran inay ku soo rogaan oo ma arkayse macnihii ku saabsiisan. Xasan wuxuu yidhi magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wax bannaanbax ah haba yaraatee kama dhici karo. Xamsow, adiga iyo golahaaga wasiirada ah waxaad amarkaasi duldhigtaa saraakiisha ciidamada in ma arkayse wax bannaanbaxa aanu ka dhici karin Xamar. Sidoo kale bannaanbax keliya kuma sinna, in laba qofood meel aanay ku kulmi karin, hoteel, guri iyo goobtay doontaba ha noqotee oo ka mid a magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Muqdishow kama gorgortami karno in bannaanbax iyo ma arkayse macnihii abaabul iyo isu imaatin la sameeyo iyo shirar lagu qabto oo ma arkayse macnihii mucaarad ah. Hadday middaasi dhacdana ciddii isku dayda, waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud taleefanka golaha wasiirada amarka uu duldhigay Xamse Cabdi Barre iyo golaha wasiirada waay, ciddii isku dayda in ay ma arkayse banaanbax ka dhigta magaalada Muqdisho aragtida ha lagu toogtuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aragtida waa inaad ku dishaan. Sidoo kale wuxuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii isku dayda in ay kulan magaalada Muqdisho ku samaysana iyadana aragtida waa in lagu dilaa. Horta ma arkayse qadka telefoonka goosanka haddaa rabtidna waa kuu akhrinayaa, iyadana waxna lagu darin waxna laga jarin. Sidaasi ayaa dhacday, taasaa keentay in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed warqad qoran oo idaacadda la hor yimaado oo saxaafadda ma arkayse macnihii yacni uu la wadaago, uu akhriyaba sidii war saxaafadeed oo kale. Marka arrinta aad bay u kulushahay. Ra-iisul wasaaraha midaasi ayaa ma arkayse macnihii ku kalifaysa. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu saraakiisha amarka siinayay, Xasan dabadii markuu telefoon ka baxay wuxuu yidhi maxkamad baa la soo taagayaa dadkii shalay saldhigga Wardhiigley weerarka ku soo qaaday. Already wixii ka dhacay magaalada Muqdisho shalay waxaa dusha loo saarayaa qolyaha mucaaradka. Waxaa laga dhigayaa dad dowladdii soo weeraray, jabhad hub soo qaadatay oo xarumaha dowladda weerar ku soo qaaday. Xamse Cabdi Barre maxkamad baa lala soo tiigsan doonaa, hadday maxkamadda soo xaadiri waayaanna bartoodaa lagu weerarayaa. Sidaasi ayaan idinla wadaagnay. Ma arkayse macnii weerar inuu dhici doonana xalay, haddana sidii bay noqotay. Xalay waxaan ku dhahay maxkamad baa lasoo saari doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, waxaasay soo wadaanaan ku dhahay. Tiina hadda waa kaa iyadoo official ah. Xalay warkaan kuu sheegayay Xamse Cabdi Barre bannaankuu iskeenay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho aad bay u riman tahay. Xilli waxaa la joogaa in lagu kala baxaa ay tahay. Runtiina waa la kala miirmay. In la kala miirmay waxaa daliil kuugu filan wixii mucaarad iyo muxaafid inta u dhexaysa ka kalluumaysanayay. Waxaa la yidhi iscaddeeya, sida hadda Muungaab oo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa lagu yidhi saaxiib intay inta kuma anfacayso, iscaddee dhinacaa tahay. Waa kan xisbiga ma arkayse Cadaaladda iyo Wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu biiray xafladiisa isaga uu dhigtay. Waayadii hore waxaan arki jirnay gabar la aroosaayo oo arooska loo dhigaan arki jirnay, laakiin hadda waxaan joognaa gabar ma arkayse la aroosaayo iyadii arooska dhiganaysa, iyadaa qarashkeeda la baxaysa, iyadaa ma arkayse macnihii abaabulka gelaysa, iyadaa fanaaniinta u yeeranaysa, hoteelka iyo howlka iyadaa qabsanaysa. Markaasi kadibna caruus la qarinayaan arki jirnay, laakiin aroosad isla arooskeeda ka boodaysa waa qarnigaanaan u joognaa. Marka macnihii Waxaan kuu sheegay in ma arkayse macnihii kala miirma la yidhi. Marka ninka la yidhaha Mungaab oo xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jiray Himilo Qaran, hadda oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, iscaddee marka la yidhi, xafladiisa isagaa qabsaday, isagaa Odowaa lacag siiyey, isagaa yidhi halay ammaano, isagaa iscaddeeyey. La kadaalika ma arkayse ragga lamidka Macalin Mahdi oo jagada laga qaadayay, isagana wuu iscaddeeyey. Sheekh Shariifkii shalay wax ka dhigay ayuuba microfon iyo mike usoo qaatay, macnihii uu ku yidhi ninkii shalay 5000 oo wiil naga dilay, na khalday, dowlad naga hor keenay, maantay ma arkayse macnihii in haddana mar kale uu na khaldaa ma ogolaan karno. Marka isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre warqadda waa loo soo dhiibay, meeshaana waa lagu kala dhammaaday, waa lagu kala baxay. Mucaaradka iyaguna waxay xaqiiqsadeen hadalkii xalay ay dhahayeen, nimankan macagtoobay ee ma arkayse macnihii tuugada ah haddaan bartooda lagu celinin qof walba guryahay ugu soo galayaan, inaan la dayn doonin way ogyihiin. Awaamiirta xalay Xasan Sheekh Maxamuud uu soo rogayna ma arkay waa tan warqad ay ka soo saareen Asad Diyaano iyo macnihii Macalin Mahdiga, ma arkayse waa lagu maxaabsanaa ma ahane, isaga nafsadiisa gacanku gambad ah. Maraa la damcay foostada maanta golaha wasiirada in lagu rogo. Waxaa laga yaabaa hadalkeena inuu ku badbaaday oo ma arkayse annagu life aan sii sheegnay ilaa hadda macnihii in isaga keligiisii, waayo uu aad u ooyi ba aniga keligii maa la iga baxayaa ba na isagana wuxuu damcay nin Raxaweyn oo macalin ma arkayse Saalax ay dhahaan oo saraakiisha inuu ma arkayse eedda dusha ka saaro. Bahasha markii la isaga sii siibanayo innaguna aan lifeka ka qarxinay, markaasaa waxay keentay in ma arkayse golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud maanta qadka uu soo galo. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi Farmaajo macnihii sida fudud ee kursigan uu ku dhiibay anigu ma noqonayo, Farmaajo kursiga wuu haysan karay, oo ma arkayse macnihii mucaaradkana ay ogaadeen in la laayo ama Xamar inay ka cararaan qorshaha inuu yahay, meeshaan meel la isku dhaafaayo uma eka. Hadda marka hub uruursi fara badan ayaa jira. Xasanna wixii ciidan iyo hub la arkayay waa uu soo uruursanayaa. Ninka la yidhaahdo mucaaradka Sheekh Shariif iyo hogaaminayaanna dhimasho, dhimasho, dhimasho. Marka shalay waad aragteen isku meel baan joognuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, anigii walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud isku meel baan joognay. Markiina la xabadeeyey dowladdii Farmaajo oo ma arkayse macnihi aan ka badbaadnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isku dagaalnuu yidhi qabiil, ciidamo qabiila aan soo kicinno, aan dagaal gelino, iyo waxaan dhahay buu yidhi dowladnimada yaynan burburinin, haddii ma arkayse hadda intaa lagu kala joogo ma arkay siyaasad aan wax ku raadino. Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiiu aaday, anigana macnihii dowladnimada in la burburiyaan diiday. Meeshaasi markay joogto hadalka xataa marka xaqiiqda aan u hadalno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif way kala darajo sareeyaan, yacni bini aadanimada iyo diinta iyo ixsaanka. Macnihii labadooda isku tiim bay ahaayeen, waa laba nin oo abgaal ah, laakiin haddana Sheekh Shariif baa mas-uuliyad soomaalinimo ka muuqanaysa. Labadoodana iyagoo madaxweyne waan aragnay, Sheekh Shariif oo madaxweynena waan aragnay, inkastoo Shariif Xasan haddaan Raxweyn nahay uu nagu soo wado oo nagu dhibaateeyo, iyo ma arkayse Xasan Sheekh labadaba waan aragnay. Xasanna waa ninkii lixda gobol kala gooyey, labada waan aragnay. Laakiin soomaalinimada markaan fiirino, macnihi ninka ugu dhow dadka hadda maxaakiim Sheekh Shariif ku eedaynaya 10,000 oo jeer Xasan Cali Xasan Sheekha ka daran. Sababtay tahay maxaakiimta iyo dowladda Cabdillaahi Yuusuf oo Khartuum iyo Yemen wadahadallada ay socdaan oo dowladda Soomaaliya ay Baydhabo degan tahay, ninka wadahadalladii oo socda in dhacadda la hadlay, ma arkays tarabuunka istaag Addis Ababaan qabsanaynaa dheh Etoobiya nagu diray, isla markaasna ma arkayse Tigreegana u shaqaynayay, Shabaabkana ma arkayse mooda mooda iyo Daynuunay, ardaydii iskuulaadka baabuurta waaraadyada ku raraayay iyo candhameydlayaasha Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Haddaad ogtihiin haddii kale xabadda macnihii iyadoo nabad lagu maqan yahay, ninka xabadda ka bilaabay Daynuunay Idaale inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Robow oo saaxiibo ahaa dadka ma oga, maanta kama dhaadhicin kartid. Robow iyo Xasan Sheekh maxaa sidaan isugu kooleeyey ayaad isweydiinaysaa. Robow in la yidhahdo warqadan keliya feermee inaad wasiir dowladda ka noqotid 5 sanona statekaasi aadan madaxweyne u aadin, keliya feermee dowladdii Farmaajo ka diiday. Kaarkana isla warqadii Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey wuu u feermeeyey Maraykanka wuxuu rabay. Marka waxaad garan kartaa meeshay iskala soo qaadeen.
Robow markuu 12 gobol leader to Shabaab uu ka ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii wuxuu wareegi jiray Bardaale iyo Xudur iyo Baydhabo iyo Buurhakaba iyo Diinsoor, dhulkaanuu wareegi jiray Xasan Sheekh, weligiinuu idinku dhex jiray. Xudur markuu tegay ayaan dhaweyd isagoo madaxweynuhu ka caddeeyey, waad aragteen. Marka isku soo wada dub, meeshaan meel la isku laynaayo weeye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekhna labadooda waa laba nin oo ilmaadeer ah, laakiin hogaaminta iyo bani aadanimada iyo diinta iyo naxariista Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kaga dhow. Waxaan arkaya niman fara badan oo ma arkayse sheeganaya in ay dowlad jecel yihiin, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowlad xaqa ka dhigaaya, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna caayaaya oo dhahaya Shariif biijo, Shariif stop, laguma rabo, naga tag, naga horwareeg. Dadkaasi maxay ku caayeen? Maxaa yeelay lacag baa loo furay. Laakiin way og yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed in waxa Xasan hadda uu ku sameeyey Hawiyaha xataa aanu ku sameeyeen, sooyaalkan aanu ku samaynin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekada meeshaasay joogta. Waxaan rabaa inaan kaaga dhaco laba qodob. Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaan kaaga dhacayaa, kadibna ciidamada Xasan Sheekh Maxamuudaan kaaga dhacaya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kulankii uu la kulmay madaxweynaha dowladda wareersan ee Mayland, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, qodob waxaa jira Farmaajo markuu ka quustay Lafta Gareen uu ku yidhi oo aanan dadka la wadaagin. Qodobkaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qodobkaasi waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, "Lafta Gareenow, niyow waan kuu jeedaa," buu ku yidhi, "lafta jecliya ludda jecliyaabaa ku haysa." Hees waxaa jirtay oo ma arkayse macnihii maxaa ah oo ereyadii mayga inta laga soo qaatay, haddana markaasi la yidhi laxankaa bedelay, laxan wax ma bedelo. Heestaasi waxay leedahay: beerka jantaya xaydha jeeliya. Jeel waa afmaay, jeceliya waay. Maxaaga jeceliya muxuu dhihi waay? Beerka jantaya xaydha jeceliya waa la dhihi karaa, laxanka ma diidaayo. Laakiin intay may ka soo qaateen ereygii ayaa haddana waxay yidhaahdeen ma arkayse laxankaa keenay. Laxan ma keenin. Beerka jantaya haydha jeeliya, beerka jantaya. Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Warniyow, lafta jecliya ludda jecliya, Lafta Gareenow kuma anfacayso, waana kuu jeedaa meel aa qabsataa la'dahay. Waxaad is leedahay," buu ku yidhi, macnihii intana lugta kula jir, intana lugta kula jir, meeshii macaato mucaaradna toos uma tihid, dowladna macnihii toos uma tihid, Xasanna ninka ku haya oo adiga. Wuxuu ku yidhi sooyaalkaygii intaan Farmaajo intuu yidhi aanan ka tegin, waxaan rabaa shacabka Digil iyo Mirifle iyo Soomaali inaan u caddeeyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ku dulhaaya waa Abdicasiis Lafta Gareen, internally iyo internationally. Maxaan sidaas u leeyahay? Nimanka mucaaradka waxay ku dhaheen intay Lafta Gareen la kulmeen Xamar ay ugu tageen, waxay ku dhaheen: "Abdicasiis Lafta Gareenow, walaalow, garka iyo jilbahan ku haysanaa, ama qabiil ha noqoto ama mucaaradnimo ha noqoto ama dowlad heer federaal ha noqoto, warniyow ninkan dal iyo dad iyo duunyo iyo diin waxba reebi maayo, adigana marka ugu dambaysa ku dhaafi maayo. Maantay adigana ku gol joogtaa, annagana na gol joogtaa. Walaalow, ninkan ma arkayse aan wada ridno, xitaa walba haddii aadan macnii nala ridi karin Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali kama dambayn doontee, hadduu sii joogo walaalow ha noo soo raacin." Sidaasi mucaaradkaa ku yidhi, ha noo soo raacin, bannaankaasi naga istaag, ninkan annagaa meel saaranayna, adiga ha ugu kaalmaynin. Okay, ma ku soo weerari karo, waxaan kuu ballanqaadi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku soo weerari karin. Ha macnihii Kismaayo ma arkayse macnihii waad aragtay, waa garab istaagnay, caalamka ma arkayse la saftay, Xasan wuu kusoo jabay. Puntland bannaankaasay ka istaagtay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu kusoo jabay. Warniyow, adiguna haddii bannaankaasi aa ka istaagtid, waxaan kuu ballanqaadaynaa in uusan kusoo weerari karin, oo hadday dhacdo middaasi annagana xabadda Xamaraan ka bilaabaynaa, maba kusoo weerari karaba. Midda kale, waxaa keliya oo kugu filan hal mar inaad tidhaahdid Digil iyo Miriflow Hawiyana soo weeraray, intaasa xataa kugu filan. Dadkaaga tirada badan oo maanta xataa dowladda cid walba lagu weerarayo, haddii kelmaddaasi aad tidhaahdid dowladnimadii waa lagu xadgudbay, federalismkiyaa lagu xadgudbay, qabiilnimaana lagu soo weeraray keliya haddaad tidhaahdid, waxaa weeye Digil iyo Miriflaha gaankiisi intaas uu leegyahay minseeriga Etoobiya iyo Kenya lugtay ka soo bilaabaan Ilaa iyo ma arkayse macnihi arbac rukun Xamar oo dhan Raxweynay noqonaysaa. Warniyow, ma arkayse macnihi Xasan kuma soo weerari karo, waa beentii, annagaa dhabar ka tooganayna, waana isaga filan tahay annagoo ku kaalmaynin xataa. Niyow, ha noo soo raacin, asaxaan noo samee, ninkan ha ugu kaalmaynin bes inuuna soo weeraro, annagaa meel iska saarayna. Lafta Gareen waa laga noogay macnihii in uu Xasan Sheekh Maxamuud garab istaago. Marka Farmaajo isaga taasi ka duulaya, taasi uu og yahay macnihii in ninka meesha ku haaya, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud heer caalami iyo heer gudaha Lafta Gareen uu yahay, liannahu Lafta Gareen haddii uu banaankaasi ka istaago waxay ka dhigan tahay matalaadii Digil iyo Mirifle dowladda banaankaasay ka istaagtay. Daarood dowladda uu ka maqan yahay, Digil iyo Mirifle uu ka maqan yahay, ma arkayse Diri ay ka maqan tahay, Danwadaag uu ka maqan yahay, Hawiye keliya isku soo haraaya. Sawir waxaa soo baxaya marka 91-dii Black Hawk Down, sheekooyinkiia soo baxaaya, dowladnimo meesha ma taalo. Waxaa laleeyahay hadda iyo kow dowlad hala dhiso. Farmaajo midaasuu ogyahay. Marka wuxuu ku yidhi waa kuu jeedaa, marka adigu ma arkayse macnihii tareenkan hadduu macnihii guulaystana ha ka deginaan isleedahay, hadduu guuldaraystana ma arkayse macnihi si uga badbaad. Marka mucaaradkiina wejiyaa tusaysaa somehow, ma arkayse dowladdii Xasanna lugaa kuugu jirta. Marka labaclayntaada waa ujeeda, laakiin hal talaan ku siinayaa uu yidhi Lafta Gareenow, hal talo ayaan adiga ku siinayaa. Talada aan ku siinayo waxaa weeye gobolkan horta xasarad buu geli doonaa oo ma arkayse macnihii Geeska Afrika sanadkan dabayaaqadiisii waxaa weeye xasarad buu geli doonaa haddii qorshahan wax iska bedelin. Xasaradaas hadday gashana ninka la sarrifanayo oo macnihii Etoobiya laga sarrifanayo waa adiga, hawadaa lagugu dubanaya. Intaysan taa dhicin waa tii uu ku yidhi doorasho isku caanashub. Ama wuxuu ugu daray marka ugu dambayn, niyow tareenkaaga waa saaran tahay, kaama dejin karo, si kastana wax waa kuugu sheegay, lugaa kugu jirta dowladda Xasan Sheikh oo ma arkayse Xasan Sheikh baa tareen la saaran tahay. Xasanna marka ugu dambaysa inuu ku cunuu rabaa. Hal mid samee marka, maalinta Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad uu qaato, Kismaayo uu ka dego ama uu ka dego halka loo yaqaano Garowe, maalintaasi saacadda uu sidaas uga dego, saacadda ku xigta adna doorasho qabso. Kelmadda uu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inta ka horraysa haddaadan wax qabsan karin waan kuu jeedaa, lafta jecliya ludda jecliya ayaa ku haysa. Waxaad yeelaysaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu Kismaayo ka dego ama Garowe uu ka dego, heshiiska inta uusan saxiixinba Baydhabo doorasho ku qabso. Haddaba guddigaaga sii diyaarso, isdiyaar garee, haddaba caanahaaga markaas toos isugu shub, xisaabtaadii la soo baxa. Taasaan kugula dardaarmayaa. Wuxuu ku yidhi Farmaajo Cali Guud Laawana taleefonaan u diray, taleefonaan ugu sheegay. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Qoorqoorna taleefonaan ugu sheegay. Laakiin adigu hadda waad ila joogtaa Turkiya, waad i hor fadhidaa. Walba haddii aadan hal go'aan qaadan karin oo ilaa inta ka horraysa waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa fiirinaya Xasan aad leedahay, Xasan waa kan ku toogan doona e bal masiirka dadkaaga tirada badan oo ma arkayse wax lagu goosan karo Soomaaliya masraxa siyaasadda kollay khatar waa gelisay, laakiin bal intaad sii dhumin lahayd oo abadanba shawli aad ku wada dhici lahaydeen iyagii adiga, Xasan Garowana wuu u socdaa, Kismaayona wuu u socdaa. Haddii nimankaasi ay ogolaadaan, waa Kismaayo iyo Garowe ay ka yeelaan oo uu ka dego, adigu doorasho qabso. Sababta sidaas uu leeyahay maxay tahay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Lafta Gareen ayaa wuxuu ku soo celceliyey anigu heshiisaan ku jiraa, heshiiskaas wuxuu dhigayaa inaan dhabarka laiga toogan, heshiiskaas wuxuu dhigayaa inaan laiga bixi karin. Heshiiska marka muxuu yahay? Heshiiska wuxuu yahay doorasho qof iyo codaan gelaynaa, ma arkayse macnihii cidda diidanna lama heshiinayo. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay waa Deni Axmed Madoobe, macnihii in sida aan ku soconno tareenkeena ay soo fuulaan, laakiin intaan tareenkeena ka degno iyaga macnihii toodii ma yeelayno. Sidaas ayuu nagula ballamuu yidhi Lafta Gareen Xasan Sheekh. Okay, haddii marka Cabdicasiis Farmaajo marka wuxuu yidhi haddii marka sidaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu idinkula ballamay, Xasan waa 10 ama 9 qof oo isku dhex jirtee, ballantaasi oo taalla hadduu Garow ama Kismaayo ka dego oo haddaba wadahadal buu raadinayaa, Imaaraadkuu leeyana dhexdhexaadi, Etoobiyuu leeyana dhexdhexaadi, cid walbuu leeyahay dhexdhexaad naga noqda.
Waana runtii Farmaajo hadalkuu leeyahy, maxaa yeelay Xasan idaacadda Carabiga ah af Ingiriis markii Sacuudiga lagu wareysanayay wuxuu sheegay Jubbaland iyo Puntland in xabad aan loola tegi doonin uu la heshiinayo. Marka wadahadalaa socda, dowlad baa nagu dhex jirtuu yiri. Daraadna wuu sheegay oo Xamar markuu ka khudbadaynayay, cid dambe xabad ula tegi mayno. Isagaa tuugtamay intuusan hadda Qaramada Midoobey aadinna wuxuu tuugay in ma arkaysa Axmed Madoobe iyo Deni uu is arkaan oo macnihii hal sawir uu la galo. Marka all in all, nimankaasi shuruuddooda waa maxay? Nimankaas shuruuddooda waxaa weeye in heshiiskii Xasan uu la galay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inuu buriyo, macnihii qodobo cusub in lagu heshiiyo. Sidaasay ku ballameen, sidaasay wataan Axmed Madoobe iyo Deni. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe iyo Deni inuu la heshiiyo doonaya. Mar haddii uu la heshiinayana, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan hadda uu leeyahay BBC da mar uu ka hadlayay, heshiis sidiisaba waa adna wax ka tag, adna waxaan ka tago, meel dhex aan isugu imaano. Meel dhex isugu imaanshaha macnaheedu waxaa weeye heshiiskii Xasan uu la galay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddaan la wada cunin oo hawada aan lagu dubanin, qayb ka mid ah ayaa heshiiskaasi la cunayaa. Wa heshiiska waxaa ku jira xitaa Axmed Madoobe iyo Deni haddii lala heshiiyo waxay taaban kartaa xataa ra-iisul wasaaraha, Asad Diyaano, taliyaha booliiska, ma arkayse raggan oo dhan, ma arkayse macnihi hala cuno ayaa heshiiska ku jira. Doorashadan adigu keligaa aad abaabushay mid dadban ha loo bedelaa ku jira, meel dhexa laysugu yimaado. Marka Lafta Gareen iyo macnihii tiimkan heshiiskii lala galay soo laga bixi maayo. Marka Farmaajo wuxuu leeyahay ninkan hadday Axmed Madoobe iyo Deni ay isfahmayaan oo heshiiskii uu idinla galay uu idinkaga baxaya, mar hadduu Garowe ama Kismaayo ka degee, idinku waxaa sugtaan ma leh. Haddii kale waxaa weeye haddana heshiiska cusub baad idinku dabadhoon u noqonaysaan. Marka heshiiskii mar haddii aad ku taagan tahay hadda kama baxaayo, doorasho ma qabsanaayo, heshiisaan ku jira, Lafta Gareenow aad leedihiin adigii Qoorqoor iyo Guudlaawe, dee Deni Axmed Madoobe heshiis hadduu la gala kiina laga baxay, idinkaan laydin cuni rabaa. Sidaasi awgeed ma arkayse isgaara maalintuu Kismaayo iyo ka dego meesha la yidhahdo Garowe. Horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen qodobkaasi ayuu u sheegay. Lafta Gareenna hadalka ugu dambeeyo aan ku dhahayo waa kaasaa lagu yidhi, talo dambe oo aan ku siin karaa ma jiro. Macnihi intaasina waa inta adiga aan kuu sheegay, Qoorqoorna taleefon aan ugu sheegay, Cali Guudlaawena taleefon aan ugu sheegay. Badbaadadiina ugu dambaysa waa midaasi. Hadda haddii aad ma arkaysa aad macaansateen macmacaanka la idinku sabaayo, kalluunka marka la dabaayo macnihii maqaalinta hilib yaraa la geliyaa, hilibkaasi gooso oo qabsuu isleeyahay, laakiin isagoo dhanaa la rabaa in lasoo qabsado oo la dubo oo la sosho. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen meeshaasay kala joogaan. Etoobiyaan aadi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Etoobiya arrinta Doolow ma arkayse iyo arrimihii Buulo Xaawo iyo dagaaladan Luuq, dagaalkii Luuq ee Mareexaan iyo Macalin Weyne ka dhacay, si xal dhammaystiran Etoobiya looga gaaro, Etoobiya waxay wacday dowladda federaalka Soomaaliyeed. Meeshaasi waxaa tegay toddobaad adiga Sabtidii, waxaa Sabtidii ka hor, Sabtidii hadda lasoo dhaafay ka hor, waxaa tegay Mahad Salaad, Cali Balcad. Mahad Salaad waa taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya oo Fahad Yaasiin uu ku eedeeyey inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Iyo waxaa tegay ma arkaysa taliyaha ciidamada lugta Soomaaliya oo u dhashay Talamuge, ninka lagu magacaabo Khaalid. Waxaa tegay ma arkaysa macnaha Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Raggaasi oo dhanaa meesha isugu tegey. Waxaa ka horreeyey marka nimay dhahaan Lafey, Lafey nimay dhahaan oo guddoomiyaha degmada Doolow ah, ninkii nabad sugidda weeraray xarunteeda ee ku taalla Doolow oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadiisii iyo askartiisii dabada xabadda ka soo geliyey oo reer Axmed oo Mareexaan ah. Lafey Itoobiyaanka way soo shireen, way soo sheekaysteen, kadibna afar gawaadhi ama baabuur oo rasaas oo baabuurta waaweyn ah ayay soo siisay dowladda Etoobiya, taasoo ka dhigan in ma arkaysa lagu taageerayo Axmed Madoobe iyo maamulkiisii in Xasan iyo tiimkiisii Masaarida kusoo wada Etoobiya lagula dagaalamo. Itoobiyaanka Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa weli ma aaminsana. Xasanna wuxuu raadinayaa Etoobiya in ay usoo gacan geliso Kismaayo maamulka ka dhisan iyo ma arkaysa Baydhabo iyo weliba macnihii gobolada la halmaala inta ay kari kadho. Laakiin Etoobiya kama gorgortanto dhulkan Mayland. Waxay doonaysaa in ma arkaysa macnihii mar walba buffer zone ay ka dhigato, isbahaysi ay kala dhigato dadka dhulkan degan oo majority-ga ay yihiin Digil iyo Mirifle, Iyo dhanka Soomaali Galbeed, ma arkaysa, wixii degan Daarood. Marka si kastay ahaataba, haddaan soo ururino, markii Lafay Sabtidii uu ka soo dhaqaaqay Mahad Salaad, ma arkayse, macnihii isaguna markaasi ayaan rajaynayaa in ma arkayse ay ka degeen. Haddana macnihii waa uu soo baxay isagii Cali Balcad, waa ay ka soo dhaqaaqeen. Cali Balcad waa ninkan hadda Maraykanka ka daba yimaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jooga. Mahad Salaadna macnihii waa uu ka soo tegay Etoobiya. Iyagu marka waxay u tageen, targetkooda wuxuu ahaa Doolow iyo Buulaxaawo iyo nagaaba haysanee, Doolow iyo macnihii Luuq iyo adiga in garoomada magaalooyinkan Gado iyaga lagu wareejiyo. Waatan Garbaharey xataa shaqaaqada ka taagan in gacanta loo geliyo. Laakiin Itoobiyaanku waa xareefeen, way maaweeliyeen. Mahad Salaadii waxaa loo sheegay rag kala soo dira. Waa kan hadda marka Khaalid iyo raggaasi loo diray, Khaalid iyo raggaasi, ma arkayse, macnihii loo diray. Ha loo dire, ha loo diray Khaalid iyo raggaasi, ha loo dire raggaasi, sorry, ha loo diray raggaasi. Raggii marka hadda yaa jooga Etoobiya? Khaalid baa jooga iyo nimay dhahaan Barise. Barisaan ma aqaano, Barisaan sarkaal sare waay. Macnihii waxaa jira hebel Barise mid ay dhahaan oo Murursado ah, beryahan lama arkin, oo buliis ah. Kaasi inuu yahay moji uma malaynayo, laakiin sarkaal ma jira Barise ay dhahaan oo saraakiisha sare milatariga ciidamada Soomaaliya ka tirsan. Sarkaalkaasi haddaad taqaanaan, anigu ma garanayo qabiilkiisi, aqoon gaarana malihi. Adigu sarkaal ay dhahaan Bariise oo saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya ka tirsan iyo Generaal Khaalid oo taliyaha ciidamada xoogga ah, waagii horena amniyaadka madax jebinta Al-Shabaab ka midka ahaa, markii dambena, ma arkaysa, Tigreega ku biiray, jeel Ogaadeniya dadka lagu cadaabayo Cabdi Iley, Tigreegii, ma arkaysa, macnihii jeelkaasi iyo dadka cadaabidda kala shaqaynayay, ma arkaysa, oo haddana macnihii taliyaha ciidamada lugta laga dhigay si macnihii Axmed Madoobe loogu jebiyo. Adigu raggaasaa meesha jooga. Itoobiyaanku marka macnihi waxay rabaan inay ka dhaadhiciyaan raggan, waxay rabaan iyagoo dowladda federaal ka socda inay ka dhaadhiciyaan garoomadan hana loo dhiibo. Laakiin Itoobiyaanka u malayn maayo in, ma arkayse, macnihii si fudud garoomada sida kan Dolow ayaa target u ah number one. Dolow waxay doonayaan in gacanta loo geliyo. Marka cagsigan Itoobiyaanka meeshii nimankan garoonka Dolow ay gacanta ugu gelin lahaayeen, ninkii guddoomiyaha ka ahaabayba afar baabuur oo rasaasay usoo rareen, taasoo ka dhigan gobolka Gedo weli in, ma arkaysa, dagaalo badan ay ka dhici doonaan oo xabaddu ay ka curan doonto. Waay meeshaasi markay kuu joogto, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii Itoobiyaanku waxay ku dhaheen: "Nimayow, Doolow uma fadhina hadda arrinteeda, Luuq aan ka wada hadalno." Macallin Weyne iyo, ma arkayse, Mareexaan yacni dagaalkooda sidii lagu dhammayn lahaa keena. Dadkaasi dhulka way wada leeyihiin, way wada degan yihiin hadda, ma arkayse, macnihi annaguna maalin kasta dagaal joogta ay tuuriya ma shaqaynayso. Ma arkayse, Macallin Weyne horaan waxaana loogu sheegay in Shabaab, ma arkayse, ay gacansaar la leeyihiin. Baaritaan markaan samaynayna gacansaar lama lahan. Marka in hubka Etoobiya Macallin Weyne lagu dilo dad macnihii shacab oo meel degan, macnihii been in laga sheego, sidoo kale, ma arkayse, macnihii iyagiina ay isku soo tashadaan, ma arkayse, dagaalkay soo qaadaan marka la idin soo jebiyo, macnihii annaguna magaaladii dhinacan ka degannahay madaafiicdooda ina soo gaadho nama qabato. Haddii idinku aydan ku lug lahayn, haddii idinku fawda aydan ku wadin, waxaan rabnaa dagaalkan magaalada Luuq inay nabad u degto, ma arkayse, macnihii maamulka la wadaago, ma arkayse, macnihii sinaan iyo cadaalad lagu wada noolaado in la dhameeyo ayaan rabnaa. Haddaad tihiin dowladdii Soomaaliyeed oo aad dhahdeen dalkan annagaa dowlad ka ah, sidaasaanu doonaynaa. State hadday noqotona, macnihii Luuq hadda, ma arkayse, Kismaayaa looga taliyaa, maamulka Jubbaland ay ka tirsan tahay. As stateka macnihi meeshaan kala xiriirayna annagaa naqaan, laakiin as a federal, ma arkayse, maadaama dalkii guud ahaan macnihi annagaa dal dowlad ka aad leedihiin, waxaan rabnaa in arrinta Luuq la dhameeyo. Marka insha Allahu tacaala hadda, ma arkayse, macnihii Etoobiya waxay ku dhahday in Doolow gacanta la idiin geliyo oo, ma arkayse, garoonka aad ku baashaashaan, ciidamo aad kala soo degtaan, kama wada hadlayno. Taasi, ma arkayse, waa arrin gaar ah, mar kaley ahaanaysaa. Laakiin now let us get solution for Luuq. Luuq hadda macnihii aan xal u helno arrinteeda taagan oo hubka macnihii la isu gurubsaday. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta, ma arkayse, ku saabsiisan Etoobiya nimankan aadayna waa sidaasi. Waxaan doonayaa inaan kaaga dhaco ciidamadii lagu cadaabi lahaa mucaaradka magaalada Muqdisho. Warkan mucaaradka aad buu u anfici doonaa, say ila tahay aad bay u daawan doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, haddaad dhegaysanaysid ama ay daawanaysid, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Koofi iyo dadka lamidka ah, ciidan gaaraya ilaa iyo 10,000 oo askari qiyaastii, laakiin faceka ugu horreeya hadda aan kuu sheegi karaa uu yahay 2,500 oo askari ayaa saacadaha soo aadan idinku soo maqan oo Xamar bannaankeedii jooga. Ciidankaasi waxaa u badan beesha Wacaysle ayaa u badan, jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed baa u badan, Soomaali kale oo macnihii kalena way ku dhex jiraan. Ciidankaasi waxay ku xaraysnaayeen xerooyin ay ka midka yihiin xere la yidhahdo Hiil Weyne, oo shacabka inay arkaan aan loo ogolayn, aragtidooda iyo warbixintooda aadaa loo xadiday. Ciidankii Farmaajo uu ka tegay ma ahan, waa ciidan ciyaalo yaryar oo lasoo ururiyey oo ma arkayse macnihii meesha lagu tababaray. Ee xalay ayaa bakhaaro ku yaala, ma arkayse, magaalada Muqdisho xarunta madaxtooyada gudaheeda oo hub laga keenay Masar iyo Serbiya, ma arkayse macnihii baabuur waaweyn lagu soo raray, macnihii loo keenay tuutihii iyo qalabkii ay ku dagaalami lahaayeen. Ciidankaasi 2,500 ah magaalada Muqdisho ayaa la soo gelinayaa, waxaana loogu talagalay in ay hoteelada iyo goob walba iyo guri kasta oo dad ay isugu yimaadaan in ay aragtida ku toogtaan. Ciidankaasi waxaa u badan, saan kuu sheegay, beesha madaxweynaha Soomaaliya, laakiin Soomaaliya o dhan way isugu jiraan. Intaa keliya kuma eka, waxaa jira ciidan kale oo lagu xareeyey garoonka ay Furugow ama Balidogle oo ku yaala degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Ciidankaasi isaguna waa ciidanka kaabi doona ee ma arkaysa ciidamadan 2,500 oo askari oo magaalada Muqdisho la rabo in mucaaradka ay ku toogtaan aragtida. Amarkaasna golaha wasiirada maantay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka markuu soo galay uu ku amray golaha wasiirada in ay macnihii saraakiisha lagu amro ciddii kulan isku dayda magaalada Muqdisho inay ku kulanto in aragtida lagu toogto. Ciidamada marka toogan doono waa ciidamadan ma arkaysa hadda magaalada la soo gelinayo oo kuwii la yaqaanay maahan. Yacni ciidankii la garanayay oo awal mucaaradka teleefonka ay kula hadli jireen, hebelow iga wareeji, hebelow, kuwii ugu darnaana Sanay Cabdullagaab ay ahaayeen, iyaguna generaalnima loo qoray. Macnihi generaalka waa loo qoray, laakiin ciidan looma dhiibin xooggan, yacni waa la buusay, buul farsamaysanaa laga dhigay. Marka waagii Farmaajo markuu joogay, haddii Xasanka nafsadiisii iyo mucaaradka taleefon ay u diraayeen ciidamada, ay ku dhahayeen hebelow ka soo bax, maandhow ka soo bax, Farxaanow ka soo bax, waddadii Saadiq John. Mar hadda ciidan la furfuri karaa way adag tahay, maxaa yeelay Xasan ciidamadan caruuro baadiyaha laga keenay, caruuro tuulooyinka laga keenay, hoos hoos loo qoray, caruuro ma arkayse qaarkood Xamar xaafada joog ahaa lasoo qorqoray oo mucaaradka ma arkayse aanay xiriir lahayn, aanay is aqoonin, oo ma arkayse macnihii yaryar ayaa meel lagu xareeyay. Marka kuwaasaa lagu soo fasaxaya. Taliyahooda ma taqaanid, iyagii ma taqaanid, inta gal xabadda kurid, hoteelkan gub, gurigan gub, intaasay yaqaanaan. Marka kuwa idin dili doona anuu mucaaradkan u sheegaya, macnihi ninkan haddaa iska qaban kartaan idinka idin taallaa, laakiin ani siraan ku siinaya. Wariyaasha sida ay war sirta kuu siiyaan iyo sidaan kuu siina ismale, annagu waa waaqac fiyu kuma raadinayno. Ciidanka idin dili doona oo ma arkaysa macnihii hoteelada iyo guryaha idinku weeraraya, mudaharaad haddaad dhigataan idin baabi'inayana, hadda already maxkamada lasoo taagaya. Marka hoteelada in la idinku galo oo la idin soo qabto, kuwa macnihii ka shaqaynaya waa kuwaan hadda macnihii xalay madaxtooyada looga qaaday, baqaaro madaxtooyada ku yaala oo hub ku jiraa jira, oo macnihii hub laga keenay Serbia, hub laga keenay Masar, madaxtooyadu dhigtay Xasan Sheekh wuu ku kaydsaday. Hubkaasi xalaa loo raray. Wiilashan waa 14 jiro, 15 jiro, 18 jiro, 17 sano jiro, 19 jiro, 20 jiro, 30 macnihii kama badna. Kan u badan waa ciyaal yar yar oo aan ma arkaysa macnihii laaluush aan baranin, aan mactoobin, xiriir aan samaysanin, ma arkaysa macnihii meel aad kala hadashaan aan la garanaynin, oo haddii xataa lala soo hadla sirta aanu qaranaynin, oo qofkii meesha keensaday keliya ka amar qaata. Horta waxaan rabaa in mucaaradka ma arkaysa midaasi ay ogaadaan. Marka ciidanka la soo gelinayo waa 4,000.
Laakiin faceka ugu horreeya waa 2500 oo askari. Haddii dhanka milatariga aan u noqonana, anugu milatary ma ahi, laakiin xoogaho in badan macnihii waa soo gaardiyey, qorina waa soo qaaday. Magaalada Muqdisho 5000 oo askari baa ammaanka sugi kartaa oo tababaran. Caddayn waagii maxaakiimta.